Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo markaan doonata koox ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez, weerarka Atletico Madrid kaga ciyaaro. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus oo aqbashay 25-ka milyan ee Sancho lagu iibsan karo, balse United ku xujeysay ninkaa inuu lacagaha uu soo dhimo. Saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo oo heshiis waali ah u saxiixay kooxda Sacuudiga ah, 400 oo milyan ayuu sanadka qaadan doonaa. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale inta ciyaaraha ay socdaan waxaa daawan doontaa ninkii Darwin Núñez ah oo timaha jartay, Liverpoolna ku wargeliyey markii uu dambeysay timaha uu jarto goolasha uu dhaliyey. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Konate oo Liverpool suuqay soo dhigtay, lacagaha ay ku dooneysana waa ay soo bandhigtay, saaxiibayaal, mana dooneyso inuu free ku baxo, ayna waa kula wadaagi doonaa. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League, kooxdaada aad taageertid muuqaalka ama ka dhex weyn doonta, saaxiibayaal. Balse marka hore aan kaa codsanaad muuqaalka like saartaan, siina share garay si asxaabtaada kula daawadaan. Haddaa YouTube ku cusubtaan, subscribe soo saar, saaxiibayaal. Waa hagaag. Caawa waxaa shidan koox walba waxeedu waa shidan yihiin. Aan ku hormaro Arsenal dhankeeda. Markaan aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, galabta waxaan idinla wadaagay inay wadahadal kula jirto daafac Mosquera lagu magacaabo. Waa 20 jir u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Valencia. Waxay u rabaana la dhahaa inay back up ahaan u qaataan, Saliba ay u fadhiisiyaan. Arsenal back up ay diyaarinaysaa hadda. Koox aan difaac iyo qadhaxa laga soo dhisinin weerarkeeda ma toosaa layidhi. Saa daraaddeed sanadkan mar kale daafac iyo qadka dhexe ee Arsenal adkeynaysa, saaxiibayaal. Mosquera ayaan u dhaqaaqeen, 20 milyan ayaana lagu heli karaa ninkaa Mosquera lagu magacaabo. Real Madrid ayaa ku heesato. Aanu aragna marka xidigaa meesha ku dambeeyo. Arteta ayaana dalbanaya laleeyahay. Agaasima Bertane aad ula dhacsan yahay ninkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Arsenal caawa haddii difaac ay ahayd sheekadu, qaybta waxaa jirta xanta. Xanta micnaha sidaa ogtihiin ma ahan wax dhab ah. Sida daafacaas arrintiisa waa dhab oo wada hadalaa socdo. Arsenal si direct u gashay sheekadiisa, kaas waa serious. Arrintan serious maaha. Suuqa ee caawa saarantaha Alvarezkii Manchester City ka tegay ee haatan la jooga kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa caawa Arsenal la xiriirinaya. Waxaa la leeyahay Julian Alvarez sanadkiisii ugu horreeyay ayuu Atletico Madrid ku qaatay isagoo aan wax koob ah ku guuleysanin, saaxiibyaal. Sidaas daraaddeed Arsenal ayaa u ballan qaadayso inay abaarta koob la-aanta uusan mar dambe ku laaban doonin, deerta Arsenal ka bilaaban doontana wax ka dugsado oo halka Arsenal weerarkeeda imaado hogaamiyo. Alvarez waa xidig tayo sare leh, hibo sare leh, weliba aan aaminsana weeraryahanada ayaga soo shaqaysto waa ayaga dadka soo kalluumaysta waaye. Arsenal ninkaas hadday heli lahayd weeraryahan way heli lahayd, laakiin ma ahan weeraryahan box ka joogo, waa weeraryahan ka qayb qaato ciyaarta kooxda ee ciyaaraysa, saaxiibyaal. Marka Alvarez lacagtiisa ma yara. Warbixinta gadaal waxaa laga raaciyey dhaqaalaha, laakiin Alvarez la dul dhigi karo Arsenal way ka walaacsantahay. Ha intaas qaybtaas dambaa marka xanuuna taageerayaasha Arsenal, laakiin aa idin maqashiyo waa qasab, sababtoo ah waxay suuqay saaran yihiin. Marka Alvarez caawa lala xiriirinaya, habeenba Arsenal xidigaa lala xiriiriyaa sida caadiga ah. Laakiin marka ay noqoto, aniga waa kuu sheegay, difaac haddaan kuu sheego, qad dhexe aan kuu sheego, qeybahaas gadaala aan kuu sheego, Arsenal serious ay ka tahay. Weliba maalin iyo 2 maalin ka badan ku qaadan mayso, waa soo gabagabeynaya. Laakiin weerar haddaan kuu sheego, ay aamin ama hay aamin, adeeg ku jirtaa. Intaasaan Arsenal kaga tago, saaxiibyaal. Dhanka iyo Liverpoolna geey, xastaradaa ka taagan. Liverpool waxaa laga yaaban yahay ciyaartooydeedii iyo cesho la'da, kuwo cusubna lacagii badanay kasoo bixinaysaa, kuwii hore u joogana waa joogi la'yihiin. Ninkii Arnold hadduu free ku baxay, Konatene caawa suuqoo dhan asagaa haysto. Liverpool daaficeeda haddii la fiiriyo saakay, Van Dijk iyo Konate markii laga soo tago, yaa u fadhiya marka la yidhahdo? Gomez u fadhiyo. Konate marka isagoo haysto koox Liverpool ah uu line up ka haysto, horyaalkii ku guuleysteen, Real Madrid hadduu kusii haminaa ka waram? Sumcad dil soo kooxda maaha. Midda kalena aniga waxaan qabaaba agaasimaha haatan Liverpool joogo ee imaaday ee dib usoo laabtay ee ninkii Klopp ahaa dartiis meesha uga tegay, wax uu qabtay habeeraatee ma jirto, sababtoo ah wuxuu fiirsanayay ninkan sanadkan hadda uu ciyaarayay inuu heshiis gabagabay ahayd. Abriil ha noqoto, bilihii kale oo March ha noqoto, mar walbo wada hadal la galo ninkan wuu isboojeynaya. Ugu dambeyn hadda wuxuu kusoo biishubatay sanadkiisa ugu dambeeyay inuu gudagalayo. Ninkan Spanish oo hoos ka baranaya, laakiin way fahmeen hadda. Marka caawa warbixintu waxay tahay, saaxiibyaal, aan ku siiye, suuqa ayay soo dhigeen Liverpool. Qalad labaad ma gelinay taagan yihiin, kii hore nagu dhaca mar labaad. 40 milyan ilaa 50 milyan ay ugu qiimaysan yihiin. Laakiin runtaa qaraara idin sheegaa, marba ciyaaryahanka haddii adi aad suuqa iska soo dhigtid oo aad mar raba dhahdid, qiimihiisi waa dhinta.
Kuwa Manchester dhooban maaragtay oo layidhi baxa le mar leena dhaaf, lacag ma joogaan, wax gataa la la'yahay. Waxaa la rabaa inuu qiimaha sii dhinto, maalinta u dambeeda laga kala boobo ama amaaha iyo wax lagu kala dafo. Marka Konate Real Madrid waxay aaminsantaha la dhahay suuqa toos soo wada dhigay taagan yihiin, albaabkaa noo soo garaaca, 15 milyan si aan ku tahay, 20-ka ka warama aa bilaaban kartaa laleeyahay. Sidoo kale xoogaa Liverpool waxaa naruuro u ahaa laleeyahay xidigan Paris Saint Germain aa dooneyso, maadaama xidig Faransiis uu yahay, qaybta dambe daafacan lagu dheelsiiyo oo lagu daraa laga yaaba. Laakiin aniga ismalihi Luis Enrique kooxdiisa nin istaagka ka baastamaa rabaa oo fududoo haddana rabaa, ismalihi. Marka ninkaas xaggaas uu tegi karaa, waa Kimpembe oo kale waa. Marka waa lala xiriirinaa, laakiin waa arrinta suuqa waaye. Marka xidigaas suuquu ka yaalaa Liverpool, 50 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeydayna ku dooneysaa. Hadduu heshiis fiican heesa lahaa waa u qalma lacagtan, laakiin hadda maadaama uu sanad ka haray heshiiskiisa, suuqana lasoo dhigay, muu malaynaya in lagu heli doono lacagahaas. Laakiin Liverpool waxaan dhihi lahay 25-ta milyan xitaa ebery dhaantaahe, la bood, la booda, la booda, haddana kasii tashta. Sidoo kale saaxiib yaal, ninkii Darwin Núñez ahaa waxa uu soo bandhigay timaha iyadoo u jarayso xaaskiisa. Timahaana waxaa la dhahay markii u dambeeyay oo la jaro 34 gool uu dhaliyay ninkan. Liverpool ma aha, waa Liverpool meesha ay kaga yaabta ninkan ay usoo gateen. Kadib timaa usoo baxa, ninkaa timuu deystay. Marka wuxuu taagan yahay timihii waa xiiray. Liverpoolay 30 iyo xoogaagii ha isdhaafsiinina, Napoli haddaa ii dirtiin 30-kiyan kiisaa. Ma Liverpool ma aaminaa ninkan aw taageerayaasha Liverpool ninkan ma aaminaa mase waana khiyaanaha is leedihiin? Alaayto xaal Darwin Núñez reer Liverpool u daayay qaybta commentiga haddaa aaminaysiin. Haddii kale Darwin Núñez asne xogtaasuu caawa soo gudbiyey saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, dhanka United maxaa ka cusub? United xaggeeda waxaa ka cusub Jadon Sancho. Sancho ninkii lagu magacaabayay kooxda kubadda cagta Juventus way ogolaatay in 25-ka milyan ee United doonaysa ay faraha ka saarto, laakiin waxay dhaheen mushaaraadka ninkan uu rabo United ee la hadla. Gentleman agreementigan sheegaya maalin hore haddaa loo baahan inuu dhaqan galo. Waa in Jadon Sancho uu ku qancaa lacagaha United loo soo bandhigay, mushaaraadkan uu yarayaa si uu u faarujiyo kooxda. Talyaaniga waa baahi, waa ogtiin, lacag badan ma hayaan, boqol iyo xoogaa kuna ku ogolna leeyihin. Ninkaana 250,000 uu qaadanaya, 270,000 waxaad ma aqaani. Marka isagan waxaa laleeyahay waxay sugaysaa United dhankeeda jawaab ka sugay saacadaha soo socdaa. Marka la sugayaa saaxiibyaal dalabkaas United laga aqbalay in bal ciyaaryahanka dhankiisa Juventus inay la heshiiso. Isagana weli wuxuu gaadgaadayaa koox mushaar fiican sii karto, 25-ka milyan in la bixin karo waa aaminsan yahay xidiga saaxiibyaal. United intaasaa ka cusub caawa. Sidoo kale waxaa egeysaan Chelsea xaggeeda maxaa ka cusub? Chelsea waxay shubaysaa lacagta 65-ta milyan ah ee dalbata kooxda Borussia Dortmund, iyadoona la wareegi doonta xidiga lagu magacaabo Gittens. Xidigaasi lasoo wareegi doontaa saaxiibyaal, garabka weerarkoona ka ciyaari doonaa, waana ciyaaryahankii u baahneed. Kadib markii ay soo dhamaadaan Club World Cup-ka ayay arrintiisu gudagelaysaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea saaxiibyaal. Ciyaaryahankana weli wuxuu u ciyaarayaa Borussia Dortmund oo tartanka kusii jirta saaxiibyaal. Marka Chelsea xidigaas ayay 65 milyan diyaar u tahay, wadahadalkana weli Dortmund dhinacay kala wadaa, tartankina way ku mashquulsan tahay, ragga kalena shaqadooda ay wataan. Marka ugu dambeyn inuu halkaa imaan doonaa la rajeynayaa saaxiibyaal. Sidoo kale City caawa iyada waxa ka cusub waxay tahay kulan ay leedahay 4 saac soo geli doono, Juventus ay wada ciyaari doonaan saaxiibayaal. Gruubka kooxda banaanka ka imaan doonta iyo ciyaar xiiso badan waa adiga. Manchester Cityna caawa waxay ku qasban tahay inay guuleysato, waa isku dhibco, goal difference waa iskaga mid, laakiin Juventus waxay dheer tahay ayadaa sarrey. Sababta ku sarreysana waxaa waa sagaal gool Juventus dhalisay, hal gool laga dhaliyay. City sideed gool dhalisay, waxba lagama dhalin. Maadaama goolasha ay dhaliyeen ay badan yihiin, taasaa ka dhigtay inay noqdaan kooxda koobaad saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii caawa City adkaan weydo, labaad ku dhamaysato, Real Madrid ee dalaqsi dhiho doonaan, waa arkaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka Cristiano Ronaldo ahaa qandaraas cusub oo seexay, 400 milyan uu qaadanayaa, taasoo ka dhigan 33 milyan. Lacagta waa ujeedin meesha ku taxan. Ninkii Cristiano ahaa waxaasoo lacaguu qaadanayaa daqiiqad. Ronaldo waa dherga, waa dherga Ronaldo. Ama 250,000, 250 milyan ay ahayd, 150 milyan oo kale odaga loo saaray, 2 sano waa laga seexay. Cristiano Ronaldo Sacuudiga hadduu ka tagi lahaa, Sacuudiyaa sheegi lahaa, waa lagu kala yaaci lahaa. Marka inay ceshtaan way ku khasbanaayeen. Odaygana kunka goolow meesha ku gaaraa, jeebkana waa kasii buuxsadaa, laba faa'iido isku haystaa. War saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe caawa ciyaarta Juventus iyo Manchester City iyo update ugu dambeeyay isku soo jumlay doonaa caawa 6 saac wixii ka dambeeya hadduu eeb yiraahdo. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan.